Himiila shaacdo wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii. Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe. Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha hamooga, shibanaha hamooga, shibanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyahana magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Ramadaan Kariim oo habeen walba xilligan oo kale aad dhegeysataan, marka laga reebo habeenada Jimcadu ay sii baxayso. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, Cabdixafiid Nuur ayaa nahay. U diyaar garooba barnaamijka oo aan idinku weydiino su-aalo. Qadka telefoonka 0624440070 ayaad naga soo wacdaan. Waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Star FM ayaa barnaamijka daadihinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba.
U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalka.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Mar kale ismaqal wanaagsan ayaan dhegaystayaal idin leenahay. Waa xalqadii 16aad ee barnaamijkeena Ramadaan Kariim. Dhegeystayaashu 0624440070 ayay naga soo wici karaan. Su-aal toos ayaan weydiin doonaa, haddii ay ka jawaabaana $2 ayuu ku guuleysan doonaa. Su-aasha ka faa'iideysiga ee horey u baxdayna 411 ayaad kaga soo warcelin kartaan oo ah fariinsadaha gaaban ee warbaahinta Star FM. Haddii aad noqoto dhegeystaha ugu horeeya ee fariinta saxda ah soo dirana, $1 ayaad ku guuleysan doontaa oo ka faa'iideysiya. Dhegeystaha qadka telefoon ku jira ayaan ugu horreyn soo dhaweynaya. Hallo Star FM, hallow, soo dhowow saaxiib, codkaagu yar iga go-ayaa. Magacaa ii sheeg. Igu celi. Fardowso miyaa?
Waa tahay Fardowso, Galgaduudaad joogtaa, caawa u diyaarsan tahay inaad su-aalaha ka jawaabtid barnaamijka. Markii kuugu horreysay miya aad ka qayb qaadato?
Hal maraa soo wacay, mana hadda guuleysto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaad u diyaar garow.
Haye.
Nebi Daa'uud calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu sheegay 10 jeer, 16 jeer, 25 jeer. Haddii aan kugu celiyo, Nebi Daa'uud waxaa Qur-aanka lagu sheegay 10 jeer, 16 jeer, 25 jeer.
Albaqra.
Fardowso, haddii aad ifahamtay, waa Nebi Daa'uud calayhi salaam inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay ayaa la iska doonayaa. Ma 10 jeer baa lagu sheegay, ma 16 jeer baa lagu sheegay, ma 25 jeer baa lagu sheegay?
15, 25.
25 miya?
Haa.
Aad ayaad umahadsan tahay Fardowso oo Galgaduud naga soo wacday. Su-aashaas jawaabteeda ma aanay garan. Dhegeystayaashu waxaan u sheegaynaa in aanay qabsan number aan meesha ku xusnayn. Saddexda option ee aan kuusoo bandhignay, midka aad qabsato ayaa saddexda ayay ku jirtaa jawaabta saxda ah. Wax ka baxsan meesha dee aad qabsato, markasta waad guul daraysanaysaa. Dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya. Hallo, Star FM, soo dhow saaxiib, magacaaga? Cabdiraxmaan miya? Cabdiraxmaan oo jooga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan, caawa diyaara u tahan malaynayaa barnaamijka? Waa tahay, u diyaar garow su-aashaada. Cabdiraxmaan, uu su-aasha kuu soo baxday ee caawa aad nasiibka u yeelatay waxa ay noqonaysaa suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka oo aan laga helin xarafka miim. Waa Suuratu Faatixa, waa Suuratu Fatxi aan idhaahdee, waa Suuratu Acdaynaha ama Inaa Acdaynaha ama Kowthar si aad u taqaanid, waa Suuratul Bayina. Haddii aan kugu celiyo, suuradda ka midka ah Qur-aanka Kariimka ee aan laga helin xarafka miim waa Suuratu Fatxi, waa Suuratu Kowthar ama Acdaynaa, waa Suuratu Bayina. Suuratu Kowthar miya? Hambali ayaan leeyahay. Waxa uu naga soo wayay Cabdiraxmaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa uu guuleystay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weliga.
Waatay, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiinay Fardowso oo naga soo wacday Galgaduud ayaa waxa ay noogu baxday dhinaca iyo ka faa'iidaysiga. Waxa uu leeyahay dhegeystahani: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco walaal." Wixii Ilaahay waa tahay, waa Maxamed Abubakar Cumar. Waxa uu leeyahay waa tahay, waan usoo laaban doonaa dhinaca fariimaha, balse dhegeystahan ayaan soo dhaweynaya. Hallo, Star FM, hallo. Soo dhow saaxib.
Waa soo dhawaa walaal.
Barnaamijka waad la socotay?
Ha ha ha.
Ii sheeg magacaaga.
Xasan Abuukar Cabdi oo jooga Ceelasha Biyaha.
Xasan miya?
Waa Xasan Abuukar Cabdi.
Xasan Abuukar oo jooga Ceelasha Biyaha.
Ha ha.
Saaxiib, u diyaar garow su-aashaada.
Haye haye, insha Allah.
Su-aashaada kuu soo baxday, Xasan Abuukarow, waxa ay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee dhaha "Subxaana rabbiya alaclaa" waxa uu ahaay malakulmowt, malakul waa Israafiil, malakul Jibriil.
Qofkii ugu horreeyey ee dhaha subxaana Allah, subxaana rabbiya alaclaa, waxa uu ahaay malakumowt, malagga loo yaqaano Israafiil, malakul Jibriil.
Haa, waxaa waaye Malakul Jibriil.
Malakul Jibriil miya?
Malakul Jibriil.
Waan ka xumaya Xasan Abuukar, su-aashaas jawaabteeda ma aadan garan. Ceelasha biyaha naga soo wacday, aad ayaan u mahadsan tahay. Su-aashaasina ka faa'iidayska noogu beeganta 411. Sidoo kale dhegeystayaashu waxay kaga soo jawaabi karaan barta aan Facebook ku leenahay ee starfmsomalia.com, oo qaybta faallooyinka ama commentiga ayaad kaga soo jawaab celin kartaa. Dhegeystaha ugu horreeya ee fariinta soo diray ayaan eegi doonaa, waan isku garab wadi doonaa fariinsidaha iyo Facebooka. Bal fariinsidaha haddii aan ku laabto, dhegeystahan waxa uu leeyahay waa Cumar Xuseen, waxa aan joogaa ayuu yiri Kaxda, waa 10 ayuu leeyahay.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Waa tahay. Nasrudiin oo Wadajir jooga waxa uu leeyahay waa 16 jeer ayaa lagu sheegay ayuu leeyahay Qur-aanka Kariimka Nabiyullaahi Daa'uud calayhi assalaam. Dhegeystahan kale asna waxa uu leeyahay assalaamu calaykum bahda Star F, magaca waa Suleymaan oo jooga Kaxda. Jawaabda haddii aan isku dayo waxa uu leeyahay waa farintaas uma uusan dhammaystirin. Assalaamu calaykum, magacayga Radio Star, magacu waa Maxamed Cabdisalaam, waxa aan joogaa xaafadda dalxiiska ee Daryeel Guriceel. Haddii aan jawaabta isku dayo waa 16 ayuu leeyahay. Asalamu calaykum, magacaygu waa Suleymaan. Waxa uu leeyahay assalaamu calaykum, waa Maymuun ay leedahay Maxamed, degmada Kaxda, jawaabtu waa 10 jeer. Assalaamu calaykum, waa Samiiro joogta Guriceel, jawaabtu waa malakumowd. Assalaamu calaykum, Samsam joogta Oodweyne, waa Israa'iil ay leedahay. Waa tahay. Assalaamu calaykum, magaceyga Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga xaafadda Towfiiq ayuu leeyahay, waa malakulmowd ayuu leeyahay. Dhegeystahaasi aad ayuu umahadsan yahay. Dhegeystayaasha kale aan eego. Assalaamu calaykum, magacu waa Maxamed Cabdisalaam oo jooga xaafadda dalxiiska ee Daryeel. Haddii aan isku dayo jawaabta waa Casraafiil ayuu leeyahay. Haddii aan dhegeystayaasha kasoo jawaabay, Nasrudiin oo jooga degmada Wadajir ayaa ka jawaabay su-aasha koowaad oo wuxuu yidhi waa 16 jeer inta lagu xusay Nabiyullaahi Daa'uud Qur-aanka. Sidoo kale Samsam oo joogta Oodweyne ayaa iyaduna tiri waa Casraafiil, oo ah su-aashii labaad ee kafaa'iidayska noo ahayd. Labadaas dhegeystay ayaa ka kala jawaabay, hambalyo ayaan leenahay. Dhegeystaha qadka telefoon ku jira ayaan eegi doonaa, goorna Facebook ayaan u weecan doonaa. Hallo Star FM, hallo Star FM, hallo. Waan ismaqlanaa qofkaasi. Qofka kale ayaan fursadda siinaya ee barnaamijka doonayo inuu qeyb nagala qaato. Waxaad naga soo wici kartaa 06244, waa 0624440070 ayaad naga soo wici kartaa. Halkaasi ayaadna kaga jawaabi kartaa su-aalaha aan ku weydiinayno. Live ayaad soo geli doontaa. Dhegeystayaasha kale ee khadadka telefoonada ku jira ayaan dib ugu laabanaya ee barnaamijka doonaya inay qeyb nagala noqdaan. Hallo Star FM. Wacalaykum asalaam. Magacaaga, meeshaad joogto? Magaca igu celi.
Cusmaan Diiri oo jooga degmada Dayniile.
Cusmaan miya?
Haa, Cusmaan.
Waa tahay, Cusmaan Diiriye oo jooga degmada Dayniile. Soo dhawo Cusmaan.
Waa dhawa.
U diyaar garow su-aashaada.
Insha Allah.
Cusmaan Diiriyow, su-aasha kuu soo baxday ee caawa aad nasiibka u yeelatay waxa ay tahay: sheeg waxa laga soo gaabiyey xarfaha saddexdan xaraf ee PIN. Haddii aan dhegeystayaasha u qeexo si ay si fiican ugu fahmaan, PIN waa marka aad lambarkaaga lacagta ka tuuranayso, PIN-ka geli. Saddexda xaraf ay ka kooban yihiin ereygaas PIN waxaa laga soo gaabiyay ayaa la iska rabaa. Xaraf walba macno ayuu u taagan yahay. Saddexdaas xaraf waxa laga soo gaabiyay ayaa lagaa rabaa, saaxiib. Ma waxaa laga soo gaabiyey password identification number, mise waxaa laga soo gaabiyey personal identification number, mase midna? Saddexdaasaad kala dooranaysaa. Ma waxaa laga soo gaabiyey password identification number, mise waxaa laga soo gaabiyey personal identification number, ama midna?
Haddaan isku dayo midda u dambaysa waayo midna.
Midna miya?
Haa.
Aad ayaan naga xumahay Cusmaan oo asna Daynile naga soo wacay. Su-aasha jawaabteeda ma aanu garan, waan ka xunnahay. Dhegeystayaasha ayaan eegi doonaa ee fariimaha kasoo jawaabaya, balse inta aanan aadin dhegeysta ayaan siinayaa khadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Hallo Star FM. Haa, soo dhow walaal.
Waa dhowahay. Magaca waa Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Dharkiile.
Maxamed Cabdiqaadir, in badan ayaad barnaamijka ka qayb qaadatay. Soo dhow saaxiib.
Waa dhawaa, waa dhawaa, saaxiib sare.
Waa tahay, caawa su-aashaad u diyaar garow.
Insha Allah.
Su-aasha kuu soo baxday, Maxamed Cabdulqaadirow, waxa ay noqonaysaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaa laga rabaa inaad sheegtid waxa laga soo gaabiyey xarfaha SMS ee messageka loo isticmaalo. Xarfaha SMS, su-aasha aan hore u weydiinay oo dhegeystihii hore garan waaya ayay ayadana ka agdhowdahay. Waxaa laga soo gaabiyey ayaa lagaa doonayaa xarfaha SMS. Ma waxaa laga soo gaabiyey show message service, mise waxaa laga soo gaabiyey short message service, mise waxaa laga soo gaabiyey midna? Saddexdaas ayaad kala dooranaysaa, Maxamed Cabdulqaadir.
Ku celi, ku celi hambar.
Xarfaha saddexda xaraf ee SMS ma waxaa laga soo gaabiyey show message service, mise waxaa laga soo gaabiyey show waa short message service? Midna, saddexaas midna miyaa? Ma show message servicea, ma short message servicea?
Midna, midna.
Midna miyaa?
Ah.
Waan ka xumahay, Maxamed Cabdulqaadir isna Dharkeenley ayuu naga soo wacay, uuna garan waayay su-aasha jawaabteeda. Bal dhegeystayaasha fariinsidaha iyo barta Facebooka ee qaybta faallooyinka kusoo dhiibanaya ayaan eegi doonaa ee barnaamijka halkaasi kala socda. Haddii aan eego faallooyinka dhegeystahan, waxa uu leeyahay magacu waa Muster Cadow Xasan, waxa uu leeyahay midna ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum, magaca waa Maxamed, haddii aan isku dayo waa Israafiil ayuu leeyahay. Su-aashaas horey u baxa, saaxiib. Waxa uu leeyahay asalaamu calaykum, magaca waa Maxamed, haddii aan isku dayo waa Israafiil. Dhegeystayaasha barta Facebook commentiyada kusoo dhiibaya waxaan u sheegaynaa in ay soo raacayaan jawaabta. Haddii aad ere erey usoo qortid oo aad commentiga kusoo dirtid, wax macnaha nooma samaynayso, lamana akhri karayo. Hal mar soo wada qor faallada, soo wada dar si aanu u fahmno oo aan kugu akhrino. Guulaystayaasha aad ka mid noqon doontaa haddii aad ka jawaabtid. Su-aalna waxaan u daynaynaa qeybta fariinsidaha, su-aasha kalena qeybta faallooyinka ee Facebooka. Balse markaan waxaan ku laabanayaa faallada iyo fariinsidaha gaaban, labada su-aalood ee noo taalla, si aan u helno jawaabaha ku habboon ay dhegeystayaashu ka bixiyeen. Magacaygu waxa uu leeyahay waa Maxamed Waaberi, jawaabta waa password ayuu leeyahay. Ma aanan gara, saaxiib. Assalaamu calaykum Star, waa Xasan Caddi oo jooga degmada Hodan, haddaan isku dayo waa password ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Faa'iso joogta xaafadda xaafad weynta Waaberi, jawaabta wuxuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Cabdifataax oo jooga xaafadda, waxa uu leeyahay Cabdifataax xaafadda Ceelasha, jawaabta waa password identification number ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, magaca waa Maxamed Macalimo, wuxuu le asalaam bada Star, magaca waa Cabdullaahi Yuusuf oo jooga Guriceel, haddaan isku dayo jawaabta waa short message service ayuu leeyahay. Waa Cabdullaahi Yuusuf oo jooga degmada, Cabdullahi Yuusuf waxa uu jooga Guriceel oo joogaa. Dhegeysanka asalaam, magacaygu waa Maxamed Cumar Haajir oo jooga Hodan, jawaabta haddaan isku dayo waa show message service ay leedahay. Magaca haddaan isku dayo, magacaygu waa Cabdalla Cali, waxaan joogaa Wadajir weli, jawaabta waa show message service. Assalaamu calaykum, waa Nuurudiin Nasrudiin, Wadajir ayuu joogaa, hal ayuu soo qoray, ma garan karo waxuu kala jeedo. Aad ayaad mahadsantihiin. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdullaahi Yuusuf ayaa kasoo jawaabay su-aasha koowaad oo ahayd oo ah SMS waxaa laga soo gaabiyey waa short message service ayaa laga soo gaabiyey. Balse su-aasha kale jawaabteeda weli waan baadigoobaynaa. Assalaamu calaykum, waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan, xaafadda Towfiiq ayaan joogaa, waa Israaciil ayuu leeyahay. Weli su-aasha hore ka jawaabaya ninkan. Magaca wuxuu leeyahay waa Aadan Maxamed Mucalimow oo jooga Luuqganaana. Saaxiib, lambarka noo sheeg: 0624440070. Cabdullahi Yuusuf oo jooga Gurceel ayaa kasoo jawaabay su-aashii ahayd SMS waa short message service ayaa laga soo gaabiyey. Su-aasha kale laakiin jawaabteeda weli waan baadigoobayna. Aad ayaad umahadsantihiin. Dhegeystaha qadka telefoon ku jira ayaan siinaya. Hallo, Star FM.
Halo.
Soo dhow, saaxib.
Axmed oo jooga Jir.
Axmed oo jooga Wadajir miya?
Ah.
Axmed oo caawa waa la isku dhegan yahay. Dhegeystayaasha su-aalihii Wadajiraad joogtaa intooda way garan layihiin. Waa nasiib dabcan su-aaluhu.
Ah, nasiib waa.
Waa tahay, su-aashaad u diyaar garow.
Haye, insha Allah.
Lacagta laga isticmaalo dalka El Salvador, dalka El Salvador lacagta laga isticmaalo waxaa loo yaqaanaa euro, peso, colon. Haddii aan kugu celiyo, lacagta laga isticmaalo dalka El Salvador waa euro. Waa tahay, May maqashaa, Maxamed Axmed? Lacagta laga isticmaalo dalka El Salvador waa euro, waa beso, waa cowlan?
Beso, beso.
Beso miya?
Aha.
Axmed oo Wadajir isna naga soo wacay, su-aashaas jawaabteeda ma aanu garan. Dhegeystayaasha caawa waa lagu dhegan yahay dabcan, oo su-aalo aad ay u adag yihiin ayaan filayaa. Bal iyagana waxaan ugu laaban doonaa qeybta faallooyinka ee fariinsidaha 411 iyo Facebooka. Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga xaafadda Towfiiq waxa uu leeyahay waa Israafiil ayuu leeyahay. Waa Faa'iise oo joogta xaafadda Weynta waa Beri ayay leedahay, kama aysan soo jawaabin. Waa tahay. Asalaamu calaykum, magacay waa Aadan Maxamed Macalimo lambarka. Asalamu calaykum bastar, magacay waa Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf hore ayuu uga jawaabay su-aashaas. Asalaamu calaykum, waa Maxamed Cumar Haajir oo jooga degmada Hodan. Jawaabda waa show message service ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum, magacay waa Cabdulle, waxa aan joogaa. Waa tahay, dhegeystayaasha waan usoo laaban doonaa qeybta fariinsidaha, balse Facebook aan eego bal inay dhegeystayaal jiraan kasoo jawaabaya in kale. Dhegeystayaasha qeybaha commentiga kusoo dhiibaya waxaan ku wargelinaynaa in aanay soo kala jarin faallada qeybta Facebooka, waaye commentiga usoo qor si toosa adigoo aan soo kala reereebin, haddii kale fariintaada waxba naguma tarayso. Asalaamu calaykum, magaca waa Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye. Haddii aan isku dayo waa jawaabta waa beeso ayuu leeyahay. Ma aadan garan, saaxiib. Dhegeystaan kale, asalamu calaykum, magacaygu waa, waxuu leeyahay waa Mustaf oo jooga Tabeelaha, yuuro ayuu leeyahay asne. Asalaamu calaykum, magaca waa Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye. Haddii aan isku dayo waxa uu leeyahay waa short message. Saaxib, waa laga soo jawaabay. Magacaygu waa Mustaf Cadow Xasan ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum, magaca waa Maxamed. Haddii aan isku dayo waa Israafiil ayuu leeyahay. Dhegeystayaashu waxaad moodaa inay fariimihii hore ay su-aalihii hore u baxa kasoo jawaabayaan. Waxaa noo taal laba su-aalood hadda oo ka faa'iidaysiya. Waa su-aashii ahayd waxaa laga soo gaabiyey xarafka biin, xarfaha waa biin iyo lacagta laga isticmaalo dalka Al Salvador. Dhegeysan ayaan soo dhaweynaya. Halo Star FM, soo dhow saaxib, magacaaga, meeshaad joogto? Maxamed Cabdiqaadir, waa soo laabatay saaxiib. Xoogaa shanqar baa kaaga yeeraysa, haddaad ka fogaan kartid. Waa tahay. Magaalada ugu kulul ee caalamka waa Nairobi, Kenya ku taallaa, waa xarunta Kenya, waa Casiiziya oo Libiya ku taalla, waa Muqdisho oo Soomaaliya ku taalla. Magaalada ugu kulul caalamka saddexaas ayaad mid ka dooranaysaa: ma Nairobi ba, ma Casiiziya, ma Muqdisha? Casiiziya, Libiya ayaad leedahay. Hambalyo Maxamed Cabdiqaadir, soo laabashadii dambe kuma aadan khasaarin oo waad guulaystay. Hambalyo ayaan ku leeyahay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan.
Bal markaan haddii aan u laabto fariinsidaha. Asalaamu calaykum bahda Star FM, waa idin salaamay. Magaciigu waa Sulaymaan oo ku magac dheer Ramaas Sheekeeye oo jooga degmada Kaxda. Jawaabta haddii aan isku dayo waxa uu leeyahay, haddaan isku dayo waa euro ayuu leeyahay saaxiib. El Salvador euro lagama isticmaalo. Asalaamu calaykum, magaca waa Qaali Axmed, joogta Wadajir, waa euro ay leedahay. Nasrudiin Wadajir oo jooga, euro ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum, waa Shaakale oo jooga degmada Luuq, waa koolaan ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay dhegeystahaasi waa koolaan ayuu kusoo jawaabayaa. Dhegeystayaasha kale waxay leeyahay: asalaamu calaykum Star, magaca waa Maama Raxma, jawaabta waa yuuro ay leedahay. Asalaamu calaykum, waa Aqro oo joogta Guriceel, jawaabta waa Casiiza ayay leedahay. Waa laga jawaabay su-aashaasi. Asalamu calaykum, Cabdixakiin Axmed, Guriceelan jooga ayuu leeyahay.
Guriceel ayaan jooga ayuu leeyahay. Iqro oo Guriceel joogta jawaabta wuxuu leeyahay waa personal identification number, waa liro ayuu leeyahay. Maxamed waa beri, jawaabta waa koolaan ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum mada Star FM. Mar kale waa Cabdullaahi Yuusuf oo jooga Guriceel. Haddaan isku dayo jawaabta, PIN waa personal information number. Information ayuu iisoo raaciyay ninkaan, iguma jirin xataa. Waa tahay dhegeystayaasha, waxaa Iqro oo joogta Guriceel ayaa kasoo jawaabtay su-aashii ahayd PIN oo waxaa laga soo gaabiyey personal identification number ayay leedahay. Sidoo kale waxaa kasoo jawaabay su-aasha kale ee ahayd lacagta laga isticmaalo dalkaasi. Shakaale oo jooga isnaguna wuxuu leeyahay, ninkan lagu magacaabo Shakaale ayaa kasoo jawaab oo wuxuu leeyahay waa koolaan lacagta laga isticmaalo El Salvador. Halkaas ay jawaabihii ku baxeen saaxiibayaal. Dhegeystaanka telefoon ku jira. Hallo Star FM, soo dhow saaxib, magacaagii sheeg. Hallo, magaca ii sheeg. Maxamed, xaggee joogtaa? Maxamed, Dharkeeni ayaa joogtaa. U diyaar garow su-aashaada. Waxay noqonaysaa saaxiib su-aasha aan ku weydiinayno magacii hore ee loo yaqaanay dalka Congo waa Manamo, waa Manamo aan idhaahday, waa Zair, waa Lusako. Magacii hore ee loo yaqaanay dalka Congo, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Manamo miyaa loo yaqaanay, ma Zair ayaa loo yaqaanay, ma waxaa loo yaqaanay Lusako? Igu celi. Zair miya? Zair. Hambali ayaan leeyahay. Maxamed oo naga soo wacay degmada Dharkeenley ayaa isna guuleystay. Hambali ayaan ku leeyahay saaxiib.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda.
Weli barnaamijka Ramadaan Kariim ayaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Qaybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay, balse markaan haddii aan ku nasanno qasiidadan uu ku luuqeynayo Sulfa, waxaa lagu magacaabaa Ergadii Furqaan. Ergadii Furqaan.
Habeen wanaagsan ayaan mar kale saaxiibayaal idin leenahay. Dhegeystayaasha, haddii aan eego su-aalaha kasoo jawaaba, haddii aan idin xuso magacyadooda, Samsam Oodweyne ayay joogtaa, waxay kasoo jawaabtay su-aal. Nasrudiin Wadajir ayuu joogaa. Fariinsidaha ayaan ka hadlayaa. Shakaale oo jooga Luuq asna su-aal ayuu kasoo jawaabay. Cabdullaahi Yuusufna Guriceel ayuu joogaa, sidoo kale fariinsidaha ayuu su-aal kaga soo jawaabay. Afar su-aalood ee kafaa'iidaysiga halkaas ayay ku wada baxeen. Dhegeystayaasha khadadka teleefoonada ku jira ayaan eegi doonaa ee barnaamijka doonaya inay nagala qayb qaataan iyo su-aalaha inoo yaala. Halo Star FM.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga sheeg.
Magacayga waa Xasan Macalin Ciise, ku sugan degmada Dayniile.
Xasan Macalin Ciise miya?
Haa.
Xasan saaxiib, soo dhawow, u diyaar garow su-aashaada.
Waan diyaar garoobay, insha Allah.
Xasan Macalin Ciise oo Dayniile jooga, soo maahan?
Haa.
Waa tahay Xasan Macalin Ciise, su-aashaada haddii aan ku weydiiyo waxa ay noqonaysaa: sheeg imse kilomitir ay isku jiraan Muqdisho iyo Baydhabo Janaay. 30 kilomitir miyay isku jiraan? Waa 340 miyay isku jiraan? 450 miyay isku jiraan? 250 miyay isku jiraan? Haddii aan kugu celiyo saaxiib, inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo Janaay, ma 340 kilomitir ba, ma 450 kilomitira, ma 250 kilomitira?
250 kilomitr.
250 kilomitr ayaad leedahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda waad garatay saaxiib Xasan oo jooga magaala, waa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hambali ayaan ku leeyahay.
Sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weliga.
Saaxiibayaal, weli barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Xasan Macalin oo jooga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, su-aashii aan weydiinay uu ka jawaab. Hamale ayaan leenahay. Dhegeystayaasha kale ee khadka teleefoonada ku jira ayaan eegi doonaa goorna fariisidaha. Ilaa iyo hadda wax su-aalka faa'iidaysi nooma taalo oo dhegeystayaashu oo ay ka wada jawaabayaan. Dhegeystahan ayaan soo dhaweynayaa khadka teleefoonka ku jira ee barnaamijka doonaya inuu nagala qayb qaato. Oo tahay qadka telefoonka ayaa dhegeystahaasi waan ka xumay. Dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa khadka telefoonada ku jira ee barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan. Hallo Star FM. Facebook ayaan ku laabanayaa fariimaha dhegeystayaasha oo akhrinayaa. Dhegeystahan waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum." Magacaygu waxa uu leeyahay dhegeystahaasi waa tahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mustaf Cadow Xasan oo jooga Taleex. Waa 250 kilomitr ay isku jiraan," ayuu leeyahay. Saaxib, waa laga jawaabay su-aashaas. Aad ayaad u mahadsan tahay, Mustafow. Dhegeystayaal, asalaamu calaykum. Magaca waa Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye. Haddii aan isku dayo waa short message service, ayuu leeyahay. Iyadana waa laga jawaabay. Magacu wuxuu leeyahay waa Mustaf Cadow Xasan Mina ayuu leeyahay. Magaalada ugu kul ayuu ka wadaa malaynaya. Magaca waa Maxamed. Haddii aan isku dayo jawaabta waa Israafiil, ayuu leeyahay. Hore ayaa looga soo jawaabay saaxib su-aalahaasi. Asalaamu calaykum. Magaca waa Maxamed oo jooga Afgooye. Waxa uu leeyahay jawaabta haddii aan isku dayo waa 10 jeer inta qur-aanka lagu sheegay Nebi Daawud, ayuu weli kasoo jawaabaya. Halo Star FM. Hallo Star FM. Hallo, hallo Star FM. Saaxiib, waa mashquulsantaan filayaa. Hay, ila soco, ila soco, teleefonka igala soco, raadiyaha iska dami. Waa tahay, ii sheeg magacaaga.
Cabdicasiis Cali Xasan Faarax oo jooga degmada Howlwadaag.
Cabdicasiis oo jooga Howlwadaag.
Haa walaal.
U diyaar garow su-aashaada.
Waa weliba.
Cabdicasiis oo jooga degmada Howlwadaag, su-aasha usoo baxday ee caawa uu nasiibka u yeeshay ayaa waxa ay noqonaysaa: sheeg xayawaanka ugu xaragada badan markii loo eego socodkiisa oo ugu xaragada badan. Ma lo-da, ma dameerka, ma geela ah? Waxay ka mid yihiin xayawaanada ay Soomaalidu dhaqdaan dabcan. Sheega xayawaanka ugu xaragada badan ama socodkiisa marka loo eego ugu socodka qurxoon, ma lo-da, ma dameerka, ma geela?
Waa geela.
Geela miya? Aad naga xumahay Cabdicasiis oo naga soo wacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Su-aasha jawaabteeda ma aanu garan. Dhegeystayaasha qaybta waxa ay nagula soo wadaagi karaan jawaabta Facebooka, qaybta faallooyinka, ama haddii kale fariinsadaha gaaban ee 411. Magacaygu waxa uu leeyahay waa Ducaale Fashion oo jooga Xamar Weyne. Jawaabtu waa 450 ayuu leeyahay. Magacu waa Maymuun Axmed, degmada Kaxda ayaan joogaa, 240 ay leedahay. Asalaamu calaykum, magacu waa Cabdullah oo jooga Guriceel. Jawaabtu waa 250. Cabdixakiim Maxamed ayuu uu leeyahay dhegeystahana, waa Guriceel, waa lo-da ayuu soo qoray Cabdixakiin. Asalaamu calaykum, Boqor Kaftanka oo jooga Daynile. Jawaabtu waa dameerka ayuu leeyahay. Nasrudiin Wadajir, lo-da ayuu leeyahay isaguna. Sidoo kale dhegeystaha Maxamed Yuusuf ayuu leeyahay. Dhegeystahan wuxuu leeyahay Maxamed Yuusuf oo jooga Guriceel, jawaabtu waa lo-da ayuu soo leeyahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga xaafadda Towfiiq, waa lo-da ayuu leeyahay. Star FM, magaca waa Cabdalla Guriceel. Jawaabta haddaan isku dayo waa lo-da. Asalaamu calaykum Star, magaca waa Maama Raxmo. Jawaabtu waa lo-da ayay leedahay Maama Raxmo iyana. Laakiin su-aashaas jawaabteeda waxaa kasoo jawaabay dhegeystahan lagu magacaabo Cabdilxakiin. Cabdixakiin ayaa kasoo jawaabay su-aashaasi jawaabteeda oo waa lo-da ayuu yidhi. Waan dhegeystay ugu horreeyey ee kasoo warceliyay jawaabtaasi saxda aana soo dejiyey. Haddii aan noqoto dhegeystayaal, waxaa laga yaabaa inay fariimaha soo direen oo fariimada ay noo soo hordhaceen, balse jawaabta saxda aysan ahayn. Dhegeystaha ugu horeeya ee jawaabta saxda ah bixiya ayaa abaalmarintaasi ku guuleysan doona. Horena waan ula wadaagna dhegeystayaasha, wayna la socdaan shuruudaha barnaamijka ayaan filayaa. Qaybaha su-aalaha ayaan ku laabanayaa iyo dhegeystayaasheena goordhow, balse qasiido ayaan idiin saarayaa. Naba ammaan waa maaso.
Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaye yaa Muxamed. Ogaaday waa imaamkii ambiyado, asal weeyo anwaar baa laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahayba ammaane, allow nooge xabiibka oon ku noo qabay. Bashiir weeyo Ilaahay baa boqradayo, badarka isaga anwaarta baraada dheero, shamsada barqina bilicda lagu soo masaale, allow hayga baajin baahidu waa xaggiise. Tirig weeyo tubtii dintii Furqaano, waxaa taajiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranadaa taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga teginay. Jawhar weeyo xaqaa loo soo jiheeyo, Jibriil baa waday jawaabtuu Eebba yidhiyo, jidhkiisuna waa udgoon lagu jeel baxaye.
Dhegeystayaasha ayaan ku laabanayaa qadadka telefoonada ku jira ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Hallo Star FM, hallo Star FM, hallo. Waan ka xumaa dhegeystayaasha, waan ismaqlanaa. Dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa, waan ka gudbayaa. Magacaygu waxa uu leeyahay waa Ducaale Fashion oo jooga Xamar Weynaha. Hadaad ayaan akhriyay, dameerka ayuu leeyahay isagu. Asalaamu calaykum, waa Shakaale. Shakaale hadaad ayuu guuleystay, waxa uu joogaa degmada Luuq, waa looda ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum, magaca waa Aadan oo jooga Luuq, saaxiib waa looda ayuu leeyahay. Waa Samiiro, waxaan joogaa Dharkiin ee le, jawaabtu waa looda. Asalaamu calaykum Star, waa Maxamed Cali oo jooga Dhooble, jawaabtu waa looda. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga xaafadda Towfiiq, waa looda ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum Star, magaca waa Cabdalla Guriceel, jawaabta waa looda ayuu leeyahay. Hallo Star FM, hallo saaxiib, magacaaga ii sheeg. Codkaagu saa'id ayuu u hooseeyaa saaxiib, xoogaay qaylana way kaa ag yeeleysaa dhawaaq haddii aad ka fogaan karto. Daarusalaam miya? Magaca ii sheeg. Maxamed miya? Maxamed oo jooga xaafadda Daarusalaam, waa Muqdisho duleedkeeda. U diyaar garow su-aashaada.
Saaxiib, su-aasha kuu soo baxday ee caawa aad u yeelatay nasiibka in lagu weydiiyo waa su-aal suugaan ah. Waxa uu leeyahay: hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hidihiisa guud wixii lahayaa dhex yaal. Ma waxaa tiri Abwaan Maxamed Aadan Coosyowle, mase waxaa tiriyey Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, mase waxaa tiriyey Abwaan Maxamed Warsame Hadaraawi? Waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadaraawi. Haye, Hadaraawi miya? Maxamed oo naga soo wacay degmada Dayniile ee waaye, waa Daarusalaam, Muqdisho duleedkeeda ayuu joogaa. Hambali ayaan kuleeyahay saaxiib, jawaabtaasi waad garatay, waan ku mahad celinayaa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo, dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer, fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel.
Dhegeystayaasha faallooyinka ee barta Facebook ayaan eegi doonaa. Ilaa ay hadda wax guulisa asxaabta ma hayo. Su-aalaha soo gudba ayaan uga faa'iideyn doonaa. Assalaamu calaykum, magaca waa Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye. Haddii aan isku dayo, waxa uu leeyahay jawaabta waa dameer ayuu leeyahay. Saaxiib, ma ahan, horaa looga jawaabay. Meeqa magacaygu waxa uu leeyahay waa Mustafa Cadow Xasan oo jooga degmada waa deegaanka Tabeelaha, waa dameerka ayuu leeyahay. Hallo Star FM, hallo, magacaaga ii sheeg saaxiib. Wacalaykum salaam waraxma, magacaaga ii sheeg.
Waa Axmed oo jooga Gaaroole.
Axmed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa meel la yidhaha Gaaroole.
Gobolkee ka tirsan tahay?
Hiiraan.
Waa Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Waan ku salaamnay saaxiib, barnaamijka u diyaar garow. Su-aashaa saaxiib waa suugaanta. Waxa uu leeyahay: gar haddaad naqaysaan cadlaa lagu guddoonshaa, haddii aad gabyaysaana runbaa lagu gorfeeyaa. Haddii aan kugu celiyay, gar haddaad naqaysaan cadlaa lagu guddoonshaa, haddii aad gabyaysaana runbaa lagu gorfeeyaa. Ma waxaa tiri Abwaan Xirsi Faarax Xirsi oo loo yaqaano Wiilwaal, mase waxaa tiri Abwaan Maxamed Daahir Xasan, mise waxaa tiri Abwaan Maxamed Daahir Xasan, mise waxaa tiri abwaanka loo yaqaano Xasan Daahir Ismaaciil Weersame? Waan ka xumaa telefoon ayaga saaxiibkaas. Dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa, su-aashaasina ka faa'iidaysiga ayay noogu biiri doontaa. Hallo Star FM. Suugaanta abwaanka tiri ayaa la iska doonayaa saaxiibayaal. Hallo, soo dhow saaxiib.
Xaaji oo jooga degmada Garasbaaley.
Cabdi.
Magaalada Muqdisho.
Igu ersa Cabdilatiif miya?
Cabdilatiif Xasan Xaaji.
Cabdilatiif oo jooga Garasbaaley, saaxiib soo dhowow.
Waan dhawahay.
U dira garow su-aashaada.
Okay.
Su-aashaada saaxiib waxa ay noqonaysaa, weli waxaan ku guda jirnaa suugaanta, waxa ay noqonaysaa: gadhka xiira gaashaandhig bay gobi u daa u aydaaye, geerida hadiidina ninkii go-ana yeelkiisa, warguntada Ilaah bow garnaqa gaala iyo islaame, warmihiina gana gowr dhowbay gooshi soo celine. Ma waxaa tiriyey abwaanka loo yaqaano Cali Oday, mase waxaa tiriyey abwaanka loo yaqaano Cali Xasan Aadan Banfas, mase waxaa tiriyey abwaan Xirsi Faarax Xirsi Wiilwaal? Haddii aan kugu celiyey saaxiib, gadhka xiira gaashaandhig bay gobi u aydaa iyo geerida hadiidana ninkii go'ana yeelkiisa. War guntada ilaahbow garnaqa gaala iyo islaame, warmihiina gana gowrdhow bay gooshi soona celine. Cali Aadan, Cali Xasan Aadan Banfas miyaa tiriyey, ma Cali Oday baa tiriyey, ma waxaa tiriyey abwaanka loo yaqaano Xirsi Faarax Xirsi Wiilwaal? Wiilwaal ayaad leedahay. Waa ka xumay Cabdilatiifo, waxaad naga soo wacday deegaanka Garasbaaley. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Dhegeystayaasha ayay u gudbi doontaa. Haddii aan eego qaybta Facebooka, assalaamu calaykum, magaci waa Musab Cadow oo jooga tabeelaha, waxa waa abwaan Wiilwaal ayuu leeyahay saaxiib. Assalaamu calaykum, magaca waa Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye. Haddii aan isku dayo, wuxuu leeyahay jawaabta waa abwaan Xasan Ibraahim Warsame ayuu leeyahay. Dhegeystahan kalena waxa uu leeyahay magacu waa Mustaf Cadow oo jooga tabeelaha, waa dameerka. Qaybta comment, qaybta fariimaha ayaan aadi doonaa ee 411 si aanu labada su-aalood jawaabahooda u helno. Assalaamu calaykum, Nasrudiin Wadajir ayuu joogaa. Waxa uu leeyahay Samsam oo joogta Oodweyne waxay leeyahay waa Cali Oday ayay leedahay. Samsam Cali Oday ayay leedahay. Nasrudiin Wadajir ayuu joogaa, Cali Oday ayuu leeyahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Maxamed oo jooga waa berina waxa uu leeyahay jawaabtu waa abwaan Wiilwaal. Assalaamu calaykum Star, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo, waxa uu leeyahay Samsam waxay leedahay jawaabta Oodweyne ayaan joogaa, waa Tahliil ayay leedahay. Assalaamu calaykum, Maxamed Ibraahim oo jooga xaafadda Towfiiq, waa Maxamed Baahir Xasan. Waa Iqro oo joogta Guriceel, jawaabta waa Warsame ayay leedahay. Hal dhegeysta ayaa fariin noo soo diray oo kasoo jawaabay su-aashaasi oo Cali Oday ayuu soo qoray. Hambali ayaan leeyahay. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaan u gudbin doonaa iyo su-aalaha noo yaala, dhegeystayaasha ayaana fursadda siin doonaa. Waxaa noo taala su-aal ka faa'iideysiya oo ah oo ay ahayd su-aasha aan weydiino, su-aal suugaana ayay ahayd, abwaanka tiri ayaa layska doonayaa.
Iska jira sharkiiso, shilin dhaafsanaaye, iska jira sharkiiso.
Dalka lagama sheexe, danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Weli Star FM ayaad naga dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Barnaamijka Ramadaan Kariim ayaad la socotaan. Qaybihii dambe ayaan kusii dhowaanaynaa oo goor dhow barnaamijka gabagabadiisii ayaan taaganahay, waan iska soo xiri doonaa. Dhegeystayaal badan ayaa guuleystay caawa, kuwo kalena way guuldaraysteen. Qaybaha fariimaha ayaan ku laabanayaa. Su-aal ayaa weli noo taala ka faa'iidaysi oo naga jawaab. Asalaam Maxamed oo jooga waa beri, jawaabta waa abwaan Wiilwaal ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, Xasan Cadde oo jooga Hodan, haddaan isku dayo jawaabta waa Cali Xasan Aadan ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum, Aqro oo joogta Guriceel, jawaabta waa Warsame ay leedahay. Asalaamu calaykum waxa uu leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga xaafadda Towfiiq, waa Maxamed Daahir Xasan ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Assalaamu calaykum ayuu leeyahay. Samsam oo joogta Oodweyne, waa Tahliil ay soo qortay Samsamne. Asalaamu calaykum bahda Star, magaca waa Cabdallah, haddaan isku dayo jawaabta waxa ay leedahay waa Wiilwaal, waa abwaan Wiilwaal ayuu leeyahay. Dhegeystayaasha kale ayaan ku laabanayaa ee su-aalaha aan tooska u weydiin doono. Hallo Star FM. Hallo saaxiib, soo dhowow, magacaaga ii sheeg. Maxamed miya? Waa soo laabatay miya Maxamed? Maxamed oo soo laabtay Daarusalaam ayuu joogaa. Saaxiib, su-aasha u diyaar garow.
Sheeg dowladdii ugu horreysay ee soo saartay sonkorta. Ma Indiya, ma Kuuba, ma Maraykanba, ma Raashba? Haddii aan kugu celiyo, dowladdii ugu horreysay ee soo saartay sonkorta, ma Indiya miya, Kuuba miya, Maraykan miya? Hallo saaxiib, soo dhawow. Maxamed, Daarusalaam aa joogtaa. Su-aasha jawaabteeda waan ka xumahay, saaxiibkaas waa ismaqlanay. Su-aashaasna ka faa'iidaysiga ayay noogu biiri doontaa. Waxa uu leeyahay maqaarka. Waa dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa ee khadka telefoonka ku jira barnaamijkana doonaya inay nagala qeyb qaataan. Hallo Star FM. Hallo, soo dhow walaal, magacaaga sheeg. Kowsar miya? Kowsar oo joogta degmada Luuq. Kowsar, soo dhowow, su-aasha u deergarow. Waxaa la iska doonayaa caawa su-aasha ah jawaabteeda inaad sheegtid. Jabuuti waxay xornimadeeda qaadatay sanadkii 1960-kii, 1970-kii, 1977-kii. Haddii aan kugu celiyo, ma 1960-kii bay qaadatay, ma 1970-kii bay qaadatay, ma 1977-kii bay qaadatay? Ku celi.
1977.
Kowsar oo joogta degmada Luuq, hambalyo ayaan leeyahay, iyana way guuleysatay, 77-kii ayay leedahay. Hambalyo.
Haddaba wixii intaasi dheer, fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo sahalkaaga.
Su-aalo waxaa noo yaala ka faa'iidaysiya oo la iska doonaya caawo. Waddanka sonkorta soo saaray ayaa la iska doonaya. Maxamed oo jooga waa beri, balse waxaan eegi doonaa Maxamed oo jooga Indiya ayuu leeyahay. Qaybta Facebook ayaan eegi doonaa, bal dhegeys kasoo jawaaba haddii uu jiro su-aashan jawaabteeda. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, magaca waa Maxamed Ibraahim oo jooga degmada Afgooye." Waxa uu leeyahay haddii aan isku dayo waa jawaabta 1977. Waa laga jawaaba saaxib. Ibraahim oo jooga Afgooye, isla Ibraahim waaye. Waxa uu isku dayo waxa uu leeyahay waa Cuba. Ninkan la yidhahdo Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye ay dhegeystahan meeqa. Magaciigu waa Mustafa Cadow Xasan oo jooga Tabeelaha, waa Cuba ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay magacaygu waa Mustafa Cadow ayaa soo laabta haddana. Ibraahim oo jooga Afgooye waxa uu leeyahay waa Ibrahim, su-aasha uu kasoo jawaabaya. Balse Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye waxa uu leeyahay haddii aan isku dayo jawaabta waa Kuuba, asaga ayaana kasoo jawaabay su-aashaasi jawaabteeda. Hambalyo ayaan leeyahay Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye. Qaybta Facebook ee barnaamijka live-ka ayuu ka yahay ayuu su-aashaas kaga soo jawaabay. Waa dhegeysti ugu horreeyey ee Facebook su-aal kaga soo jawaabay. Hambalyo ayaan leeyahay saaxiib, $1 ayaad ku guuleystay oo ka faa'iideysiya. Dhegeystayaasha, intaas ayaan kusoo gebangabeynayaa barnaamijkii Ramadaan Kariim. Cabdixafiid Nuur ayaa idinla socodsiinayay, Maxamed Abubakar Cabdi Xasanna waa uu farsameynayay. Inta aan barnaamijkan kii saxiixa ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabad ahaada.
Kii diinta awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirkiyo aqliga daweeyow, diintiyo caqiidada nebigii u diriree, Daahayaa xabiibi, kuwaa madaale adduunyada dusheedana duljalaalka mooye cidba looma daaye, kii dhaxalka dooga ah iyo diin xaniifo ah, aakhirana daliilu ah, noloshana dastuuru ah dunida uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdeen dushaade. Kama daalo weligay dikriga iyo xuskaaga, adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dumi maayo nuurkii aad dunida keentee, basharkuuma diidine ay hooya dihatee, Eebbaa ku doortoo xumo kaa dahirayow, magacaaga dahabka ah, magacaaga dahabka ah, tukashada salaadiyo shahaadada ku darayo, digrigaaga weligaa dananyoobi maaye.